Wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotahay. Waa mar kaliyo barnaamijkeeni aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah ciidanka SSC Khaatumo oo soo bandhigay hanti iyo qaniimooyin laga qabsaday maamulka Somaliland. Hooyo ka soo hadashay jiidda hore ee dagaalka, hadallo la yaab lana soo bandhigtay. Haddii aad doonaysa in gabar yahay lagu geeyo xoogga SSC Khaatumo, aagga Gooja Caddana uu meherka uu ka dhaco, waanu kusoo dhaweynaynaa. Hadallahaasi ayaa ka mid ahaa iyo weliba sidoo kale sarkaal ka mid ah xoogga SSC Khaatumo oo isaguna soo bandhigay maamulka Somaliland meydadka laga dilay iyo weliba sidoo kale gawaarida laga qabsaday intuba intay la ekaayeen. Xog ayaan idinkaga hayaa guusha SSC Khaatumo oo bannaanka la keenay, sidoo kalena baraha bulshada aada u qabsatay, iyaduna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan iyaduna meesha ka marnayn xog ku saabsan weerar ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo dil ku xukuntay Aadan Mursal iyo Anas Cabdulqaadir Cali iyo weliba sidoo kale mucaaradka hubeysan ee Puntland oo bilaabay qorshe xasaasi ah oo ka dhana Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka sii sheegareeya ee daaqadaha ka tuura. Ku mahadsanadiin daawashadiina. Aynu ku bilowne. Xoogga SSC Khaatumo ayaa maanta fariimaha hore ee dagaalka ka soo hadlay, iyagoo siyaabo kala duwan uga falceliyey kana jeediyay hadalhayn aada u ballaaran guushii laga gaaray ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba xooggan SSC Khaatumo ayaa iyagu waxay sheegeen inay haatan ku laaloonayaan nabadii ay muddooyinkii ugu dambeeyay u dabaaldegayeen iyo weliba sidoo kale guusha ay kasoo hoyiyeen ciidanka maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxay soo bandhigeen cadeymo rasmi ah oo ku aadan jabka la gaarsiiyey ciidanka maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in meydadkooda ay waran yihiin aagga ooga, sidoo kalena gawaarida dagaalka oo kuwii ugu dambeeyay ahaa daawade laga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland. Gawaaridan ayaa waxaa lagu sheegay inay xowligooda aada u sareeyo, sidoo kalena ay saaran yihiin qoryaha noocyahooda kala duwan. Ma markii ugu horreeyay oo sidan oo kale xoogga SSC Khaatumo ay soo bandhigaan gawaari iyo rasaas laga qabsaday ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale jabka xooggan ee la gaarsiiyo ciidankaasi. Sidoo kale qaar ka mid ah hooyooyinka reer Laascaanood ahna sidoo kale dadkii uu kasoo farcamay halganka haatan lagula jiro ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxay sheegtay in hantidii iyo qaniimadii laga qabsaday maamulka Somaliland ay haatan ag joogto, sidoo kalena haddii ay diyaar u yihiin inay wax kale soo wareejiyaan ama laga qabsado laga guddoomayo, sidoo kalena dharbaaxa xooggan lagu dhufanay sida alaaba loogu jebiyo dagaalada ay la galaan xoogga SSC Khaatumo. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta mar walba soo dedejiya guuldarrada ciidanka Somaliland, iyagoo aynu arkayno mar walbana baraha bulshada aada ugu baahaya sawirada iyo weliba sidoo kale caddeynta ay soo bandhigayaan xoogga SSC Khaatumo calankii Somaliland ciidamadiisii, iyadoo la wada garanayo dhammaan gawaarida ay isticmaalaan ciidanka maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kale hubkooda gacanna ugu jira kuwa SSC Khaatumo. Haddaba waa iska caddaay daawada inaysan ahayn hubkaasi hub ay leeyihiin reer SSC oo bulshada iyo shacabka baraha bulshada aad ku isticmaala laga gadayo, balse ay yihiin kuwo laga soo qabtay, sidoo kalena dagaal looga adkaaday kuwa maamulka Somaliland. Haddaba hooyadan ayaa waxay u jawaabtay haweeney ka mid ah kuwa maamulka Somaliland oo iyadu sheegtay in ciidanka Somaliland ay soo weerari doonaan Gooja Cadde, sidoo kalena halkaasi uu meherkeeda ka dhici doono. Balse hooyadani bilowday halganka dib u xoreynta, sidoo kalena aada oola shaqeysay ciidamada jiidda hore ee dagaalka haatan ku sugan, ayaa waxay sheegtay inay iyadu Gooja Cadde ku sugayso, sidoo kalena ciidamada Harti halkaasi ay joogaan, haddii ay caashiqday ama ka heshayna iyada u taagan tahay inay ku darto, iyadoo diyaarinaysa dhammaan wax walba oo ku bixi lahaa meherkaasi iyo arooskaasi.
Sida ay sheegtay hooyadan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Haddaba baraha bulshada iyo alaaba xoogga SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland waxay isku mariyaan ama isdhaafsadaan hadalla hanjabaad ah, kuwaasi oo midba midka ka dambeeyo oo ku cadeynayo inuu guul wax ku ool ah ka gaaray, ama haddii ay noqon lahayd af iyo adin intuba. Haddaba ciidamada jiidda hore ee dagaalka ku sugan ayaa iyagu warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in haatan ay ku sugan yihiin Oog. Waxa dagaalka aysan u qaadayn ay tahay inay dhowrayaan hadalkii ka soo yeeray garaadada oo ahaa in difaac lagu jiro, aanan la weerarin ciidanka Somaliland, balse haddii ay soo weeraraan la iska dhicinayo. Guud ahaan Laascaanood iyo Goojacade ayaa haatan waxaa ka talinaya ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo. Dhanka kale, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar loo adeegsaday bam gacmeed saaka aroortii hore lagu qaaday fariisin ay ciidanka xasilinta ku lahaayeen isgoyska deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay geysteen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo bam ku tuuray ciidanka kadibna baxsaday. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, maadaama uu dhacay xilli aroor ah, goobta la beegsadana ay tahay xarun ciidan. Sidoo kale ciidamada la weeraray ayaa lagu soo waramayaa inay howlgallo kooban ka sameeyeen Ceelasha Biyaha, kuwaasi ay ku baadigoobayeen ragga weerarka geystay. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan weerarkaasi iyo howlgallada xigay ee ay sameeyeen ciidamada dowladda. Ceelasha Biyaha ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xasilinta caasimadda, kuwaasi oo halkaasi loo geeyay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa wax ka soo gala Muqdisho. Dhaqdhaqaaqa waxa soo galaya Muqdisho. Inta badan ciidamadan ayaa howlgallo amni xaqiijin ah ka sameeya gudaha caasimadda iyo hareeraheeda si looga hortago weerarada Al-Shabaab iyo falalka kale ee amni darrada. Al-Shabaab ayaa inta badan gudaha magaalada Muqdisho ka fulisa weeraro iyo qaraxyo, waxaana ugu dambeeyay weerarkii ismiidaaminta ee shalay ka dhacay isgoyska Sayidka. Si kastaba, kooxda ayaa haatan wajahaysa guluf dagaal oo ka socda inta badan gobollada dalka, kaasoo ay dhul ballaaran ku xoreeyeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa saaka oo Sabti ah go'aan adag ka soo saartay kiiska Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo ku magac dheer Idow, kuwaas oo ay 22-kii bishii May ee sanadkan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ku xukuntay dil toogasho ah. Anas Cabdiqaadir iyo Aadan Mursal ayaa labaduba waxaa lagu helay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, ayna dilal ka geysteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dadka ay dileen waxaa ka mid ahaa Cilmi Cali Guuleed, Cabdi Aadan Siyaad iyo Maxamed Jaamac Maxamed, sida ay shaaca ka qaaday maxkamadda sare ee ciidamada. Dhammaan dadka ay dileen ayaa waxay ka raaci jireen salaadaha masjidka markay soo oogaan kadib, ayagoo u geysta toogasho gaadma ah. Sidoo kale labada nin oo horey u bixiyey wareysiyo ayaa ka sheekeeyey dhacdooyin xanuun badan iyo dilal ay ka geysteen inta ay ka howlgalayeen magaalada Gaalkacyo. Raggan ayaa gacanta ciidamada ammaanka soo galay 17-kii Abriil ee sanadka 2023, kadib howlgal looga jawaabayay qarax ay la beegsadeen gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska xoogga dalka ee Danaba. Maxkamadda sare ee ciidamada oo aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee ay soo qaateen qareennada 24-tii bishan ayaa waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda, waxayna ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo ku magac dheer Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin oo ku magac dheer Idow, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya oo haatan dagaal adag kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa muddooyinkii u dambeeyey kordhisay xukunada ka dhanka ah xubnaha Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira rag kale oo soo galay gacanta dowladda kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka ee howlgallada ka wada gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyn, jilib culusta siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa isku diyaarinaya inay bisha Oktoobar shirweyne ku yeeshaan magaalada Garowe.
Xilli ay kasii daraysay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Puntland. Siyaasiyiinta u miisaanka culus Puntland ay ku jiraan ra'iisul wasaarayaal hore iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Puntland ayaa la filayaa inay Garowe soo galaan ka hor 10-ka bisha Oktoobar. Xogo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in shirka lagu mideynayo dhinacyada kala duwan ee mucaaradka hubeysan si looga hortago in uu muddo kororsi sameysto Siciid Cabdulaahi Deni. Muddo xileedka Siciid Deni ayaa ku eg bisha Janaayo 2024, hase yeeshee sida wax u socdaan waxay muujinaysaa in Deni qorsheynaya inaanu doorasho qaban, iyadoo baarlamaanka uu ka shaqeynayay sidii muddada lagu kordhin lahaa. Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaa ku eedeynaya madaxweyne Deni inuu barnaamijka qof iyo cod ku dhex qarinayo damac muddo kororsi, inkastoo isagoo horey u sheegay in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo. Waxaase sii xoogeysanaya abaabul ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo doonaya in dowladda loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah si loo dhammaystiro barnaamijka qof iyo codda. Puntland ayaa xilligan wajahaysa hubanti la'aan iyo khilaaf siyaasadeed oo gudaha ka aloosan, kaasoo salka ku haya isfaham waa la xiriira nooca loo geli doono doorashada 2024-ka. Magaalada Garowe ayaa waxaa horey uga dhacay dagaalo hubeysan oo u dhexeeya ciidamada maamulka Deni iyo maleeshiya taabacsan mucaaradka, waxaana mar kale laga cabsi qabaa dagaalo kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa hadda ku sugan magaalada Nairobi oo shirar kula yeelanayo beesha caalamka, wuxuuna Puntland kaga maqan yahay in ka badan 40 cisho. Daawadayaal, muuqaalkeeni intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xigay intaanu ku kulmi doono sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.